Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay laba saldhig oo ay lahayn ciidamada Mareykanka ee militariga oo ku yaala gudaha dalka Ciraaq lagu weeraray gantaalo. Telefishinka dalka Iiraan ayaa sheegay weerarkani lagu qaaday saldhigyada Mareykanka uu ahaa mid lagu arguday dilkii Qaasim Suleymaan, hogaamiyihii militariga Iiraan ee shalay la aasay. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan bartilmaameysanayso saldhigyo uu ku leeyahay Irbaan iyo Al Asad oo gudaha dalka Ciraaq ka mid ah. Ilaa iyo hadda ma cadda inuu jiro khasaare ka dhashay weeraradaasi. Haddii uuse jira, ma cadda tirada dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee soo gaadhay ciidamada militariga ee dalka Mareykanka ku sugnaa goobtaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, saldhigya Mareykanku uu leeyahayna lagu weeraray gantaalo, kuwaasi oo ku yaalay gudaha dalka Ciraaq. Qiimeyn ayaan ku samayn doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka, siday wax u dhaceen, dibna ayaan ka soo sheegi doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhacay ee ka dhashay weerarkaasi. Warbixin ay soo saaray afhayeenka Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay ka warhayeen wakhtigii uu dhacayay, sidoo kale bartilmaameedka goobta u ahaa. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Javad Zarif, kaasi oo sheegay inay Iiraan aargoosatay, isla marhaantaana ay sii wadi doonto weeraradaasi tan iyo inta uu aqbali doono Maraykanku. Iiraan ayaa sidoo kale uga digtay wadamada xulafada la Maraykanka ee dalalkooda u ogolaaday inuu saldhigyo ku yeesho dalka Maraykanka, kuwaasi oo Iiraan sheegtay inay weerarada ay Maraykanka ku bartilmaameysan doonto haddii ay wadamadooda soo galaan khasaaraha ay ka geysan doonaan aysan ka hadli karin. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu horey u sheegay in ciidamada Maraykanka lasoo weerari doono, iyaguna ay weerari doonaan. Se Iiraan waxay sheegtay inaan la ogeyn tallaabada xigta ee Maraykanku uu qaadi doono, balse Iiraan ayaa waxay sheegtay tallaabada xigta tallaabadan ay maanta qaaday ee ku qaaday saldhigyadani ku yaalay magaalada Irban iyo sidoo kale Asaad. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka digay una digay Maraykanka, waxaana uu sheegay in ciidamadiisa laga saari doono Maraykanka Bariga Dhexe kadib dilkii uu Qaasim Suleymaani u geystay. Waxaana uu qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka madaxweyne Xasan Ruuxaani uu ku yidhi sida tan: "Gacantii Suleymaani ayaad ka jarteen jaarkiisa, annagana lugta Bariga Dhexe taalla ayaanu jari doonaa." Waxaa arrintan ayaa noqotay arrin ay si weyn u falanqeeyeen warbaahinta kala duwan ee kasoo kala baxa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wariyaha arrimaha amnigaasi kadib weerarkan ee maanta qaaday dowladda Iiraan waxay si rasmiya u soo buuxisay jagadii iyo xilkii uu baneeyey hogaamiyihii geeriyooday ee Jenaraal Qaasim Suleymaani, waxaana xilkani loo magacaabay Jenaraal Ismaaciil Qani, kaasi oo hadda noqonaya madaxa ciidanka Qudus. Qani waxa uu sanadkii 1957-kii ku dhashay gobolka Mashhad ee waqooyiga bariga dalka Iiraan. Waa magaalada labaad ee ugu dadka badan Iiraan, sidoo kalena waa meel ay siyaartaan dadka Shiicada. Waxa uu sanadkii 1980-kii ku biiray ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii 1880-kii ilaa 88-kii dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaqa. Markii uu ku biiray ciidamada Qudus, waxaa loo geeyey gobolka Khorasan ee Iiraan, kaasi oo ku yaalla xuduudka dalalka Afghanistan iyo sidoo kale Turkistan. Wax badan lagama oga howlihii uu qaban jiray, wuxuuna inta badan diiradda saari jiray arrimaha gudaha dalka Iiraan oo ay ka mid tahay ka hortagga daroogada la geliyo dalkaasi iyo gacansiinta kooxaha ka soo horjeeda ururka Taalibaan. Waxaa kale oo la sheegay inuu qaabilsanaa arrimaha maamulka ee ciidanka Qudus. Sanadkii 2012-kii waxa uu cunaqabateyn ku soo rogay dowladda Maraykanka oo uu ku eedeysay inuu dhaqaale ku bixiyey howlgallo ciidanka Qudus ay ku fuliyeen caalamka. Suleymaani waxaa la aaminsan yahay inuu ka shaqayn jiray xoojinta dagaalgalka Iiraan ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen. Hase yeeshee, caqabadaha ka horgudban Ismaaciil Qani waxay tahay sidii uga soo dhalaali lahaa shaqadii uu hayay nin ay shacabka Iiraan u arkeen geesi iyo haliyey dagaalkaasi oo saameyn badan ku lahaa dhammaanba quluubta shacabka Iiraan ayuu ahaa Qaasim Suleymaani. Qani waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dalalka. Qani ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday kadib magacaabidii la magacaabay inuu wax ka qaban doono dilkii loo geystay hogaamiyihii militariga ee dalka Iiraan Qaasim Suleymaani. Markii uu ku dhawaaqay magacaabista Jenaraal Qani hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay inaanan waxba laga bedeli doonin qorshihii ciidanka Qudus. Kastoo weli ay su'aal ka taagan tahay in Qani uu yeelan karo saameyn la mid ah midda Suleymaani, hadda qaar ka mid a dadka daraska arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in saameynta ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ka sarreyso shakhsiyaad keliya, taasi oo ku sababeeyeen.
Shakhsiyaddii sidoo kale sidii u hantay hogaamiyihii hore ee geeriyooday Qaasim Suleymaani shucubta dadweynaha Iiraan. Wuxuuna intaasi raaciyey in dilkii Qaasim Suleymaani ay saameyn ku yeelan doonto ciidanka Qudus, in badanna falgeli doonaan howlgalladooda awoodeed, balse ay ku dhintan doonaan. Sidoo kale taliyahani cusub ee hogaamin doona ciidamada militariga ee Qudus ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu ballan qaaday in bartilmaameedyada cusub ee dalka Iiraan ay ku qaadi doonto saldhigyada dalka Maraykanka uu isagu fulin doono, waxaana uu sheegay inuu ka shallayn doono Maraykanku dilkii u geystay Qaasim Suleymaani. Haddaba magacaabistan iyo sidoo kale jagadani uu bagaxiyey